Gabadh uu jeclaa oo ka mid ahayd ardaydiisii uu barayay Qur'aanka Kariimka ayuu guur ka dalbaday. Gabadhiina way ka aqbashay, balse guurkaasi waxaa diiday gabadha aabbaheed. Waxaana ninkii wax jeclaa la isugu daray in gabadhii loo diiday iyo in laga eriyay shaqadiisii macalinnimo ee madrasada Qur'aanka. Waa qisada macalin Rashaad Cabdilaahi Yuusuf oo bare Qur'aan ka ahaa madrasad ku taalla duleedka magaalada Laascaanood. Macalinkan ayaa sida uu sheegay waxaa ku dhacday inuu jeclaaday gabadh ka mida ardaydiisii. Kadib wuu u sheegtay, wayna ka aqbashay. Muddo sanad ah ayaa waxa u socday xidhiidh haasaawo ah. Intaasi kadib waxuu ka dalbaday guur. Gabadhii ayaa reerkoodii u sheegtay arrintan. Macalinka oo qisadani ka warramaya waxa uu yidhi: anigu aabbahay ayaan u sheegay si gabadha laygu doono. Waxa kale oo aan la kulmay gabadha aabbaheed oo aan ku yidhi inantaada ayaan rabaa inaan guursado, aabbahayna waan u sheegay. Waxa uu aabbihii gabadhu igu yidhi waan kugu soo warcelin doonaa. 2 toddobaad ayuu jawaabtiigala maqnaa. Intaasi kadib waxaa jawaabtii soo gaadhsiisay gabadha uu dhalay aabbahani oo dabcan ah gabadha aan doonayo inaan guursado. Waxayna ii sheegtay inuu aabbaheed diiday guurkan oo yidhi kuuma ogoli inaad macallinkaasi guursato. Kadibna waxaan is aragnay aabbaheed oo isna iisii xaqiijiyey diidmadiisa la xidhiidha inuu ii diiday inaan inantiisa guursado, anigoo weliba u sheegay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa u guuriya midka diintiisa iyo akhlaaqdiisuba ay wacan tahay. Intaasi kadib waxaa ila soo hadashay gabadha hooyadeed, waxayna igu tidhi waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba u wanaagsan, waan kula jeclaa inaad guursato inantayda, balse diidmadu waxay ka timid dhinaca aabbaheed. Macalinka oo qisadiisa sii wada ayaa yidhi maalin kadib waxaanu is aragnay gabadhii guurkeeda la ii diiday adeerkeed, waxaana uu ii sheegay inaan iskaga tago madrasadii qur'aankaan ka dhigi jiray oo layga gooyey lacagtii aan qaadan jiray oo dhankiisa ka iman jirtay. Macalinkani hadda waxa uu ku nool yahay magaalada Garowe oo uu sheegay inay shaqo la'aani ku hayso. Isagoo jooga Garowe ayuu qisadani uga warramay Gola TV oo laga leeyahay Garowe.
Gabadha markaanu
Muddo intee la eg ayaad macallin u ahayd gabadhaas?
Waxaan u ahaa sanad.
Marka aad jeclaanaysid?
Markaan jeclaanayay ilaa sanadkaa waa jiri.
Haye.
Ilaa sanadkaa.
Haye.
Waa jiitanay.
Maxaa maadaama aad gabdho badan macallin wax u dhigaysay, maxaad ku xulato ku jeclaatay?
Horta qofka isagaa dee fahmaya moogta.
Waaye.
Markaa dee gabadha diin iyo akhlaaq ayaa sab ah. Marka gabadh diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, qur-aanka dhiganaysay, maasha Allah bay ahayd.
Fahamkeedu fiican yahay.
Fahamkeedu fiican yahay.
Sababtaasaa keentay marka inaad inaad jeclaatay.
Sababtaasaa keentay Magaaladana dee qofku inuu ku leexleexda mooyaane, dee inuu gabdho badan la sheekaysto waxa keeni mayso, laakiin qofku inuu jacayl ka leeyahay ayaa muhiim.
Marka adigu gabadhaasaad diiradaadu fuushay, iyadun baad jeclaatay.
Haa, iyadu waa jeclaatay.
Hay.
Iyadu way jeclaatay, anna waa jeclaatay.
Maxaad kala kulantay marka iyada?
Iyadu waxbay iguma samayn. Marka sheekadii ay aanu wada dhamaysanay oo aan ku yidhi dee hawshiini waa dhamaystiran.
Muddo intee leeg?
Sanad.
Baa xiriirkiinu socday? Waay.
Hawshii waa dhammaystiranaaba markaan ku yidhi aabbaha baan kaa soo doonanayaa, u diyaar garow ina xaaskay noqotid. Deedna aabbahay ayaan u sheegay. Aabbahay wuu soo dhaweeyey.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi gabadhaasaan ardaa dhiganaa, gabadh halkan joogto malcamada dhigato. Deedna haye buu yidhi aabe, hadda hawl baan hayaa, insha Allah anaa kugu soo warcelinaya markaan hawsha soo dhameeyo. Marka odaygu aabe wuu iga yara daahay. Annaga waxaan is yidhi gabadha aabaheed waa isku fiican tihiin, gabadha maad ardaa dhigtido aad sii ogeysiisid. Marka markii saasaan go'aansada, deedna gabadha aabaheed baan u tegey aniga. Waxaan ku gabadhaada hebel hebel ayaanu ardaa dhig kaaga nahay.
Aabbihiina ku garanaya?
Haa.
Macallinkii baa tahay?
Haa, anaana doonaya baan ku yidhi. Odayaashiina way soo socdaan, waan u sheegay, dee gabadhaasaan ardaa kaaga nahay. Odaygu wuxuu yidhi waa yahay, haddaad ii sheegtay, Wuu iga yara aamusay muddadii odayga markuu iga aamusay gabadha aabaheed muddo xoogay leeg buu iga maqnaa, ilaa 2 isbuuc ayuu iga maqnaa. Marka gabadhaa markiiba de igu soo warcelisay moogta, ay u tiri, "Aabba miyaad u sheegtay arrinkeena?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasay tiri, "Wadaadkaa wuxuu yidhi iska ilaali aabbahay, wuxuu yidhi kuma ogoliyo anu inaan ku siiyo, markaa iska ilaali." Halkaasaa xogta ka helay. Marka odaygii siday u socotay aan ugu war sugayey ayuu maalin dambe ayuu ii yimi. Markaasuu yidhi, "Sheikh, waxaan rabay inaan arrinkii aad habeenka dhaweyd aad ii sheegtay inaan kaala hadlo." Anna haye baan ku yidhi, "Aaba, soo dhawow." Meel baanu wada tagnay. Odaygii waa ii sheekeeyey. Hadalka wuxuu igu soo gebagabeeyey, ile mucdii baan eegayaana wey. Wuxuu yidhi, "Gabadhayda anuu ku sii maayo." Anna waxaan ku yidhi, "Aabe, gabadhaada si diina baan usoo doonay." Oo nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, idaa mar nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "U guuriya wiilka akhlaaqdiisa iyo diintiisa." Maantana gabadhaadii ayaan ardaadhig u ahay, marka inaad gabadhaaday siisid ayaan kaala fadhiya. Wasiir, may, anu gabadhayda ku siin maayo. Laba jeer markuu saa igu yidhi, haye baan ku yidhi. Gabadhii baan markaa is aragna. Deedna waxaan ku yidhi, aabe saasuu yidhi. Soo tiri, anagu dee hawsheena waa ka soo baxnay, xaggii waalidkii ayay wax ka yimaadeen, xaggii waalidkii ayay wax ka yimaadeen. Marka gabadha hooyadeed baa iga soo hadashay, waxay igu tiri, "Sheekh, waa nay kaa sheegay inaad gabadhayda soo doontay, laakiin anu gabadhayda waan kula rabaa. Nin diin le baa tahay, nin akhlaaq le baa tahay, laakiin cilladdu waxay ka timi gabadhii odayga gabadha dhalay ayaa diidan inuu ku siiyo." Anna waxaan ku yidhi, "Hooyo, howlahan oo kale way dhacaan, dhib male, khayr bay ku dambaynaysaa, khayr bay ku dambaynaysaa." Marka markuu gabadhii halkaa laigu diiday oo lay diiday, ayaa gabadha adeerkeed ayaana habeenkii dambe is aragnay. Deedna wuxuu yidhi, "Sheekh, malcaamadda waxaan rabnaa inaad fasaxdid oo lacagtii baa gooday oo lacagta kor baan ka qaadan jiray, marka inaad malcaamadda fasaxdid oo intay wax soo dhacayaan adna aad iska tagtid." Anna waxaan ku yidhi, "Lacag ku kala tegi mayne, malcaamadda waan dhigayaa. Ummaddu waxay u baahan tahay wacdi, diin bay u baahan tahay, qur-aan bay u baahan tahay." Dabeedna isaguna wuxuu yidhi, "May, waxa weeyaan qoladii kor baa saa tiri, wadaadka fasaxa waa hadal kala dhimcaana weeyaan, waa saasaan go'aansan." Anna waxaan ku yidhi, "Hadduu dee go-aankiinu saa yahay, dee waa yahay, waa yahay," baan ku yidhi. Dabeedna yaabo ka bacdi ayaan magaaladii ka soo guuray, ayaan magaaladii ka soo guuray.
Magaalada magaceed?
Magaalada magaceeda waana wada garanaya, dadkaa garanaya magaceeda. Marka saasaan uga soo guuray. Horta waxay ahaayeen dad wanaagsan bay ahaayeen runtii, oo culimmada soo dhaweeyo, laakiin ciladaa ay gabadha ii diideen waa isugu kay dareen malcaamadiina in ay iga takhallusiyaan ayay isugu kay dareen.
Adigu markii aad gabadhii jeclaatay, ardayadaadii ahayd, waalidkeenna sidii dhaqankii diintu ahaa u tagtay, aabbihii ood ku tiri, "Aabba, gabadhaada isii," gabadhii laguu diiday, ma lagugu sababeeyey? Sabab ma lagu sheegay, lagu leeyahay gabadha ujeedka noocaas baa lagugu diiday? Aduuse ma raadisay sababta?
Walaalay, doota gabadha aabaheed mar baan wada fadhiisanay. Horta hadduu yidhi gabadhayda ku siin maayo, aniga hadda dee sabab ii muuqatayna ma jirin, sabab ii sababeeyena ma jirin. Hadalka wuxuu igu soo koobay, "Anuu gabadhayda ku siin maayo, gabadhayda anuu ku siin maayo." Anna haye baan ku yidhi, ile meel loo dhaafo ma jirto. Moogta.